Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kusoo dhawaada warar iyo warbixino dhacdooyin aan idiin hayno daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ka hor yimid qorshe xilka looga xayuubinayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabul xooggan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka wado arrintaasi. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa. Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxaa loo diiday inuu ka duulo amaba u duulo Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman socdaalka Shariif Xasan Sheekh Aadan, mid ka mid a xubnihii ugu waaweynaa ee markan seefta Lafta Gareen ay dul saaran tahay. Maamulka Gadana waxa uu ku dhawaaqay go-aan ka dhan ah guddida uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble, iyo sarawkaca shidaalka iyo dagaalka Ukraine iyo Russia. Maxaa isbiirsiya, maxaase ka dhexeeya? Warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa oo idinkugu bidhaamin doona dhacdooyinkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo legaray, shargare, arahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Aynu ku bilaawan haddaba. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ah markaasi siyaasi, guddoomiye hore baarlamaan iyo madaxweyne hore oo maamulka Koonfur Galbeed ah, ayaa loo diiday inuu u duulo Baydhabo, isaga oo daydayayay kursi xildhibaannimo. Siyaasiga Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa laga hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay oo ah deegaan doorashadiisa. Wararkaanu helen ayaa sheegaya in diyaaraddii uu raaci lahaa Shariif Xasan lagu amray in aanay Baydhabo kasoo degi karin kadib amar ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasigan oo doonayay inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Golaha Shacabka Soomaaliya, kaas oo uu horey ugu fadhiyey wiilkiisa. Sababta loo celiyey ayaa waxaa lagu sheegay in la doonayo in laga reebo tartanka doorashada, iyadoo kursiga loo xiray musharax kale. Is-hor istaagga lagu sameeyey Shariif Xasan ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii wasaaradda amniga Soomaaliya ay u fasaxday inuu u ambabaxo Baydhabo, waxaana loo ogolaaday hub fudud, gaar ahaan 7 qoray oo AK 47 ah, 7 bastoolado. Balse waxaa tallaabadan ka hor yimid maamulka Laftagareen oo soo saaray amarka lagu celiyey. Arrintan ayaa dhalisay dood xooggan iyo hadalhayn, waxaana si aada loogu cambaareeyey Laftagareen inuu Baydhabo u diido madaxweynihii isaga kaga horeeyey xilka uu maanta fadhiyo. Shariif Xasan inkastoo uu ka mid yahay mucaaridka, haddana waa aasaasaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo madaxweynihii ugu horeeyey ee maamulkaasi. Si kastaba, xayiraadda lagu sameeyey socdaalka Shariif Xasan ayaa daba socota go-aano hore markaasi looga hor istaagay siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka oo loo diiday Baraawe in markaasi lagu soo darto kursi uu ku fadhiyey oo uu doonayey. Maamulka gobolka Gedana waxay markaasi ka hadleen ama uu ku dhawaaqeen go-aan ka dhan ah guddiga uu magacaabay Roble. Guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Bulle Gret ayaa faahfaahin ka bixiyey war-saxaafadeed oo uu maamulka ka soo saaray xaaladda Garbahaarey iyo muranada hareeyey kuraasta taalla gudaha magaaladaasi. Axmed Bulle ayaa shaaca ka qaaday in guddida qiimeynta ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha uusan imaan karin gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey, waxaana uu tilmaamay in horey qiimeyn loo sameeyey, haddana ay daar u yihiin qabashada doorashada un. Guddigaasi isaga ah guddi aan aqoonsannahay ma aha, guddi aan aqbalaynaa ma aha, mana soo dhaweynayno, mana inoo imaanayaan, ayuu yidhi guddoomiye Buulle. Wax war oo laga weydiiyey mar war markaas waxaa laga weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin guddida, ayuu sheegay in uusan qayb ka ahayn heshiiskii 17 Sebtembar, islamarkaana laga leeyahay dana gaar ah. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale soo jeediyey in shaqooyinkooda loo daayo guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka. Heshiiska kuma jiro Abukaate Cumar Dhagey iyo guddigiisa. Heshiiska waxa uu ku jiraa guddida doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddida heer state inay doorashada qabtaan, ayuu mar kale ku yidhi wareysiga markaasi uu bixiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo la filayo guddiga uu magacaabay Roble oo dhowaan tagay Kismaayo inay aadaan dhinaca Garbaharey si ay xaaladda usoo qiimeeyaan. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xiisadda sii xoogeysanaysa ee Garbaharey kusoo beegmaysa iyadoo markaasi gabagabo uu yahay xilliga loo cayimay doorashada muddoxileedkeedii labaad ama markaasi muddo waqtiyeedkii markaasi labaad ee la shaaciyo. Maxaa ka dhexeeya sare u kaca ku yimid shidaalka iyo markaasi colaadda ka alulsan dalkaasi Ukraine? Halkan ayaan ku jejeexi doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa dhinacyo badan oo kaa qarsoon daawade.
Haddaba aynu eegno. Sare u kaca xooggan ayaa ku yimid shidaalka caalamka kadib duulaan culus ee uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, iyadoo uu sare u kaca uu saameyn ballaadhan ku yeeshay dalal badan oo xataa ay ku jirto Soomaaliya. Naafic Maxamed Cumar oo ka mid ah ganacsatada shidaalka ee Afrika oo la hadlay idaacadda Codka America amaba Voice of America amaba VOA ayaa ka warbixiyey sida uu dagaalka Ukraine u saameeyey shidaalka caalamka. Ganacsada Naadif ayaa sheegay iyada oo marka hore lala daala dhacayay saameynta coronavirus uu qarxay dagaalka Ukraine, isaga oo xusay inuu saameeyey shidaalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sare u kacan uu yimid waqti aan la filaynin kadib colaadda Russia iyo Ukraine. Sanadkan bilowgiisa waxaa bilowday in sare u kac uu ku yimaado shidaalka caalamka, iyadoo la riixayo amaba lala xiriirinayo arrimihii koroonaha. Iyada oo saas ay jirto ayaa haddana waxaa bilowday colaaddii Russia iyo Ukraine u dhexeysay. Taas ayaa waxay sare u sii qaaday shidaalka caalamka, iyadoo waqti dhow aan la filaynin inuu heerkaasi gaarayo. Master Naafid Maxamed ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey shidaalka yimid, waxaana isbeddelka ku yimid shidaalka, waxaana uu sheegay in barmiilka la iibin jiray $68 ilaa $69, haddana uu gaaray $85 iyo kasii badan. Dhammaadka sanadkii tegey barmiilka waxa uu ahaa $68 ilaa $69, laakiin waxaa dhacay markaasi in si haleel ah uu hal mar ku gaaray $85 bartamihii bishii Febraayo. Arrintaasna waxaa saameynta ay ugu yeelatay ahayd inay soo baxday mushkiladii kaalsaneed Ukraine iyo Russia, ayuu hadalkiisii sii raaciyey ganacsada Naafic Maxamed. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in Ruushka uu yahay dalka saddexaad ee ugu weyn ee gaaska una dhoofiya Yurub, sidaa daraaddeed xayiraadda la saaray ee walaac ku abuurtay wadamada shidaalka ka qaadanayay iyo sidoo kale bangiyada caalamiga ah ee la falgala. Ruushka waa soo saaraha saddexaad ee markaasi ee saliidda, waana waddanka ugu weyn ee dhoofiya gaaska dabiiciga Yurub. Haddaba sidaas oo ay tahay, colaadan iyo cunaqabateennada la saaray Ruushka isbuucii lasoo dhaafay waxay walaac ku abuurtay wadamada shidaalka gadanayay iyo markaasi bangiyadii markaasi la tacaamulaya intaba, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya iyo wadamo badan oo Afrika yaalla ayaa ka mid ah dalalka sida weyn loogu dareemayo sare u kaca qiimaha shidaalka, waa iibka shidaalka ee dunida oo dhan sare u kacay. Halkan waa nuxurka wararka. Markanna waxaan eegi doonaa guddoomiye Cumar Finish ayaa waxaa socda markaasi qorshe uu kaga markaasi looga xayuubinayo xilka uu ka hor yimid. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wada qorshahaasi, waxaana dhowaan soo baxay warar sheegaya in xilka laga xayuubin doono Cumar Filish. Laakiin Cumar Filish ayaa sameynaya isku shaandheyn dhanka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ah. Waxaa la saadaalinayaa in guddoomiyaal badan uu markaasi salfado si xilkiisa u badbaadsado Cumar, waxaana markaasi si weyn loo eegayaa sida xaaladdu ay noqon doonto. Dhowr guddoomiye degmo ayaa la sheegayaa in seefta Cumar Maxamed Maxamuud, waa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ay qaadi doonto oo markaasi xilka looga xayuubin doono. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa sidoo kale taagan. Waxaa markaasi la filayaa in guddoomiyaal dhowr ah xilka xayuubin uu ku sameeyo oo saaxiibo amaba xubno markaasi xafiisyada isagoo diidan uu soo saaro. Ra-iisul wasaare Roblane abaabul xooggan ayuu ka bilaabay Muqdisho. Haddaba abaabulkaasi ayaa ah markaasi mid aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi abaabul xooggan wada iyo kulamo iyo markaasi arrimo doorashooyinka lagu xalinayo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wada abaabulaad hoosan oo uu ku doonayo in markaasi sanadkan uu soo saarto musharax markaasi isaga ku dhowdhow amaba ka mid ah xisbigiisa. Si aad ayaa loo qaadaa dhigayaa, waxaana markaasi la sheegaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu markaasi aada u dhisayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadaasi midkoodna uu markaasi qaadan doono wakhtiga dhammaadka ah, isagoo markaasi xubno badan uu soo saaray sida xoguhu ay sheegayaan labadaasi xubnood ama mas'uul. Si kastaba xaaladda noqotaba, kulamo dhowra ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa iyo meelo ka baxsanba ku yeeshay, kuwaasi oo loogu aarinsanayo waxa laga yeeli doono xaaladaha ku gadaaman markaasi abaabulka iyo dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo, iyagoo markaasi xubnahaasi ay riixayaan in markaasi dib uusan usoo laabanin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, awood xoogan oo la isugu tagayna markaasi laga horgeeyo. Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Xasan Sheekh ayaa u taagan labada xubnood ee markaasi ra-iisul wasaare Roble uu kala doorashadoodu markan bidhaaminayo ama markaasi uu eegayo, iyadoo uu la sheegayo in markaasi la tashiyo iyo kulamo dhowr ah uu la qaadanayo xubnahan iyo xubno taabacsan si markaasi loo dhiso. Halkan waa nuxurka wararka. Nabaadiina saaxiibayaal.